Ururka ay ku mideysan yihiin takhaatiirta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku qabteen shirka sanadlaha ee ururka, oo sanad walba diiradda lagu saaro waxyaabihii u qabsoomay ururka takhaatiirta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo yoolalka ay leeyihiin, iyadoona shirkani ay kasoo qayb galeen takhaatiir iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan oo ah shirweynaha ururka takhaatiirta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa lagu falanqeeyey sidii adeegyo caafimaad oo tayadoodu aad u sarreysa ay u heli lahaayeen bulshada ku nool dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn shirkani waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Bashiir Nuur, xogahayaha guud dhakhaatiirta Jubbaland, Cabdikariin Maxamed Kaahiye, iyo qaar ka mid ah takhaatiirtii kasoo qayb gashay, waxayna tilmaameen.
Markaad urur leedahay ama dad aad isku duuban tihiin ayay wax walba idiin qabsoomi karaan. Soomaalida hore uga mahmaado, waxay dhahdaa "Gacmahooda jir bay wax ku geeyaan." Marka dhakhaatiirta Jubbaland ay leeyihiin hal dallad oo mideysan ayay wax badan goosan karaan, meel wax badanna qaban karaan. Bulshada Soomaaliyeed waxyaalaha ay naga filayaana aan u qaban karnaa. Laakiin haddii la kala tagsan yahay oon laiska warheynin, dhakhaatiirta wax badan inooma qabsoomi karaan. Jubbaland marka la yiraahdo, from Kismaayo ama from Raskamboni to waxay noqonaysaa Boholgaras oo geeska kale ee Doolow ka xagga jirta ilaa ay dhankan Dobley. Marka waxaa loo baahan yahay horta dhammaan dhakhaatiirta ku sugan dowlad goboleedka in la diiwaangeliyo, la ogyahay tirada dhakhaatiir ee ku sugan dowlad goboleedka. Waa qodobka koowaad. Qodobkaas markii tirada la helo, waxyaalaha qof walba adduunka hadda waa la hormaray oo dadka inay hal meel wada joogaan muhiim ma ah. Inta joogta caasimadda ayaa markasta matali karta. Sidoo kaleeto waxaa la sameyn karaa aaladaha fogaan aragga ee shirarka looga qaybgeli karo, ayadan in shirarka sidoo kale laga soo qaybgeliyo dhakhaatiirta degmooyinka ku sugan degmooyinka kala duwan ee Jubbaland. Kadibna isku duubnidaas waxyaalo badan ayay noo tirisaa.
Contentska uu ka koobay presentationkeena waa shantan qodob. Mid waa maxay Jubbaland Medical Association, activitieska hore loo soo qabtay, phaseskii uu soo maray ururka, golahan kumeelgaarka ee fulinta maxaa loo aas-aasay, sababta keentay in la aas-aaso iyo hadda maxay yihiin, sidoo kale xaaladda guud ee ururka hadda uu maraya iyo planska ama qorshooyinka hortawinta u leh aan hiigsanayn insha Allah inaan dhammaystirno, iyo midda ugu dambeyso ah waan idin wacnay, maxaa idinkaga baahana. Jubbaland Medical Association, JMA, waa institution madax bannaan, aan dowlad ahayn, aan dowlad hoos tagin, non political ah, non profit organization ah oo ay samaysteen dhakhaatiir. Aayaha ama sababaha ugu weyn u samaysteenna waxay ahayd inay iyaga ku kulmaan, isku xaal wareystaan, loo doodo, ama objectiveka ugu weyn loo aasaasay waxay ahayd in laga warhayo the welfare of the doctor, iyo sidoo kale in capacity building loo sameeyo dhakhaatiirta si healthcare serviceska ka jira deegaanka improvement loogu sameeyo ama sare loogu qaado.
Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa in ururka dhakhaatiirta aada loo maarata loola shaqeeyo. Waa qodob muhiim innaga inoo ah. Waqtigii COVID-19 uu jiray dhakhaatiir yar baa joogta waqtiga ayada ah. Wasaaradda waan wada shaqaynaynay, laakiin maxaa naga dhinaa? Waxaa naga dhinaa dhakhaatiirtaa nagu yarayd. Dhakhaatiirtu way yarayd. Marka shan qof meelaha baan u malaynaya oo weliban wada shaqaalaad ahayn. Marka wasaaraddu way u baahan tahay dhakhaatiirta. Waxaan u baahanay wasaaraddu inay sharciyeynta hadday noqoto, in mararka qaarkood laga caawiyo waxyaabahay u baahan yihiin oo dhan, in la garab istaago.
Laba qodob oo ururkaas midna bulshada uu ka rabto, midna asaga dhexdiisa uu rabo in xoogga la saaro. Midka koowaad oo ururka dhexdiisa la rabaa waxa waaye dhakhaatiirta waxay u baahan yihiin dad junior waaye. Saddex waxyaalood ayaga in loo sameeyo: kow, capacity building loo sameeyo, CME ha ahaato, training ha ahaato. Qodobka labaad, in shaqo abuur loo sameeyo. Iyo qodobka saddexaad oo ah in loo sameeyo scholarship inay helaan. Macnaa adduunyada hadda scholarship ka jira. Halna bulshada kulaho caafimaadka iyo madax mas'uulka way yihiin inay hormariyaan. Nin walba goobtuu joogo, fieldiguu joogo, waxaa ugu yimaada maalin kasta bukaan dhibaataysan oo dad professional caafimaad sheeganaya soo dhibaateeyeen. Marka taasna si uga saar lahayn waa la rabaa.
Madaxweynaha ururka takhaatiirta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Aadan Jaamac Muuse, oo dhankiisa madasha ka hadlay.
Ayaa sheegay in shirkan uu yahay shir muhiim u ah takhaatiirta dowlad goboleedka Jubbaland.
Kow, horta inaynu noqonno dad wax ka dhexeeyaan. Hadda shahaadooyinka inaga dhexeeya, laakiin bal aqoontii iyo inaynu isbaranno iyo xiriirkaasi inuu horta ina dhex maro. Taasi markay dhacdo, maxaan qaban karnaa? Marka waad ogtay, waddankani isbedel xooggan baa ka socda dhanka caafimaadka, dhanka wasaaradaha caafimaadka, dhanka dhakhaatiirta. Waad ogtihiin, awal ururo dhakhaatiireed baa jiray, gebigiisiiba waa midoobay. SMA gu hadeerto waa urur, inagu waxaynu ka tirsanahay SMA gu, aynu mid la nahay. Taas macnaheedu waxaa weeye inaynu keliya inaynu af uga tirsanaana maahan, inaynu member active aynu ahaano. Anigu waxaan ahay guddiga, waxaan ku jiraa National Health, xirfadlayaasha caafimaadka oo heer qaran, laakiin intii waxaan uga faa'iidaystay inaanu maaragtay wada hadalno SMA-ga, aanu idhaahno, "War maxaa idinka qorshaha gobolada?" Oo de waxay yidhahdeen, "Isdhisa, si fiican isu dhisa." Waaba nala soo hadashay Doctor Luul, waa la hadalnay aniyo Doctor Ciro oo haddeer madax ka ah SMA-ga, gabadha dhakhtarada aan si fiican u aqaanana ay tahay. Bal horta inaynu inagu isdhisno, teesarayaal samaysano, guddi, yacni urur dhakhaatiireed oo joogta.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.